Ilaa waa waddankeeni maanta ka socda 2026-ka Ismaaciil Cumar Geele ee waalayaan. War odaygan u gaboobay, odaygan beenaa u sheegina, shaqeysta iyo jiisow beentan iyo balaayadan lacagtan nusoo nus ininku wala qaadanaysan, xusbigu wala qaadanaya oo ku barjeenayo oo waddankii ku baabiinayo. Lacagta dalka waxaa soo gashaba ininkaa wala qaato, kala qaybsada hoosta. Ma shaqaysayaashiinoo dhan baa u wala kala qaybsiin bil kasta oo waxba sameyna 11-ka 12-ka soo kaca oo 300,000 meel ka qaata oo 400,000 oo meel aa qorteen. War dad shaqaystaan rabnaa oo dhaqdhaqaaqayo waddanka dhis oo diimiskan iyo xaarkan iyo kadaadada aan ka qaadno waddanka. Ma shaqaysayaal baa iskugu soo wala ururiseen oo boodbooday oo dirac bilaasha oo wax kastoo bilaasha waxayna u dhididin kuwa la labisanayeen wala cunayaan baa waddankii ka buuxisay. Ismaaciil Cumar Geelle waddanku ku baabi'i. Waa mashaqaysayaal shanta ma kacaan. Video baan soo samaynaa anagu, shantaan kacnaa, afartii barkaan kacnaa, shantii barkaa la bilaabaa shaqada. Waddanku markaa wuu dhismi oo bilaa diimis oo bilaa xashiish oo bilaa isku kala jawaab noqonaya oo positive noqonaya oo waxaa dhulka saa ugu tuurta, saa u qaada, saa u cunaysa u sagna yeelin. Mashaqaysayaal baa iskugu wala keentay erbebeedaadu maanta waa wala mashaqaysayaal. Waxaan iyo jiiska wala ooyay waa wax wala shaqaysan. Midka laha mid bir yar qaada, mid dalka yar nadiifeeya ma jiro. Way hurdaan dharaartiina markay barjeen xunbay dubaan iyo xunbay isku dirdiraan, dalkay habaarayaan kuwani. Problematic dad shaqaysta productive oo waddanka wax soo gelinaya, wax alufaya maaha. Nin waxaa ku shaqaynaya jaararkiisa ka shaqaynaya iyo ilmaadeeradii iyo dadkiisa iyo kuwii la dhashayba xitaa basaasaya. Heerkaabaa la joogaa Ismaaciil Cumar Geelle. Aawo maanta ma ilmaadeeraha isku yimaada iyo walaalaha isku yimaada waa la kala baqaa. Dadkii isku soo booqanaya caafadda wala cunteynaya aawe waa la kala shikisan yahay. Mid iyojiis buu noqday, milaayuu noqday. Waxaa kusoo wala tuurteen dhexdooda wax problematique oo très dangereux. Yakii baa kala waswaasa, dadkii baa wadna xanuun wala qaaday iyagoo wala yararo 40 jir gaadhin oo se soo wala jeexaya. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa waxaa keenaya? Aqaladii baa isku kala jawaabaya, guuxguux badan baa maqlaynaa. Haye baartigaagu nadiifan. Odaygii baan arkaysa Katuura weli muu nool yahay oo hadlaya weli oo xusbiga waanu diyaarinaynaa program baa see Katuura adeero anoo ilmo yaraa ku garanayaa oo weligaa oo foosnaafal oo duwaan ka shaqayn jirta. Iskaga bax meesha sida waddanku yahay waa adiga arkay. Annakay noo taallaayo waanu isgarab joogsanaynaayo ilaa intaan noolnahay waan isla joogaynaayo. Ma xumaantaas kula joogaysiin ilaa intaan nooshiin iyo wax la-aantan iyo dhibaatadan iyo waxaaba iskula joogaysiin raggan ma isla dhimanaysiin xumaanta? Dalku badbaadis buu u baahan yahay. Adna waa daashay, presque 50 waa ku jirtaa systemkan, waa ku daashay, waa cuntay, waa ka dhamtay, haddana laguma mooday wax meel dheer kulama gaadhay. Bedilaad buu dalku u baahan yahay. Xusbiga dhan baa changement u baahan, xusbigu Waddani buu u baahan yahay. Bal eega administratifkii baa ku ciyaaraysiin, biirooyadii dowladdaa ku ciyaaraysiin, oo danse ku ciyaaraysiin, oo musique shidanaysiin, oo nacnac iyo sonkor iyo balaayo kusoo wala qaadateen, faanta ku cabaysiin, balaayo ku cabaysiin. Waa meeshii laga telin lahaa dalka, waa administratifkii. Badownimadu meeshay socota eega. Dadkan ma administratif bay garanayaan? Waa dad shalay nagu soo wala sii dayseen oo waraaqla wala siiseen oo n'importe quoi oo anaka doonaya inayna baabiyaan. Ma administratifka hablahani waxaana wala mid kastaba taariikhdooda dee mid talaaliyaaya ma jiro, way yar tahay. Islaantii waa tan beriga sidataa waxaa organisays oo maire bay u socota hadda kilixaadna mayba gaadhinba. Ma kuwii kilixaad gaadhinaya meelaha kasoo wala baxaya maire bay doonaya inay noqdaan? Mid baa secrétaire ka dhigteen oo laxooxley ka soo baxday, balaayo ka soo baxday, maastaradiina macamusaa u wala dhibteen waaweyna 500. Ma wax nii boodboodo been nii sheegan baa jeceshii mise wax run nii sheeg? Kuwana way niila degayaan, waxbana niima soo wadaan, intellectual kuma jirto. Haddii kale administratifka fitada saa ugu lululaayeen. Waa meeshii lagu talinayay Ismaaciil Cumar Geelle. Xagee loo socdaa? Waa maxay waxa qabta? Ma jirto. Makomba xalay ka hadlaynay oo lagu tuma aan leeyahay wax kastaa ka dhacaya meeshii Makombo waa parti, waa meeshii laga talinayay. Ma tambuug samaysatiin haddaad doonaysa inaa ciyaartiin meel privé ininku leedihiin. Meeshan waa nila leenahay, waa meel administratif qof kastay ka dhexaysa. Marka ummaddii waxaad tusaysiin Inaad dalka ininku xoog ku walahaysiin oo saa doonta ka yeelaysid, oo booliiska adiga kuu jira, oo jandaarka adiga kuu jira, oo sirdoonka adiga kuu jira. Waxaasi dee waxaasi wax soconaya ma dalkaa ku baabihi. Waa taa Cameroon ku baabaaday, xabadikada male, waxba male. Odaygii matelay sidaa buu qarqaraya, saabaa loo kala wadaa, islaanta korta gacanta saa u qarqaadaysa naagtiisu. Waa 92 ans, waa un pays riche, pétrole bay leedahay, waa forêt bay leedahay, waa tout tout tout, wax ka maqan ma jiro, gaz bay leedahay. Haddana waa pays le plus pauvre du monde, management male. Sénateurkii ugu weyn 88 ans, 94 ans, ka ugu yar waa 83 ans. Waxa boondkiisa xago armeyga ninka haysta waa 85 iyo mooy waxbuu yahay. Odaygii maarkiisa sanaad isugu ciyaaraya oo qarqarayaba. Waddanka bedelaad buu u baahay anagu iyo jiiskan iyo waxan way baabiinayaan, waxa weyan waddankay baabiinayaan. Marka dhalinyaro ka waa birooyadii dowladda lagu ciyaaraya sidaa oo futada saa loogu oo nacnac iyo balaayada, waa meeshii laga talinayay. Civilisationku erbebeedu heerkay socoto waa sidaa, meel way samaysan kari weyda xitaa iyadoo leedahay. Makombo bay qormisay meeshana, waa ta très dangereux ka dhigaysa. Waryaa naga qabta dee baartigina oo Ilaahay uga baraynaa. Halis buu dalka ku yahay, wallaahi bilahi watala mentalitégiisu ma waa ina wax laga xishoodaa. Meeshani waa meel administrative oo laga taliyo, meel xamuurado lagu marmarsado, futada lagu lululo maahan. Meeshani sigaar lagu caabo maahan, kanseer baa laga wala qaadaya, ininkii baa iswala dilaya, waxaa ka wala buuxo adiga arki. Waa interdit santeegana xitaa ininkoo saa u wala buuxaa isu wala qaraacaya, shidaya sigaar, wax kastaa lagu sameynaya. Waa administratif, waa biroogii laga talinayay caafimaadka, dikadaha, cirka, dhulka, ee wax kaste. Waa birooyadii dowladda. Faut respecter birooyada dowladda. In aftada lagu lululo maahan, inaa lagu tunto maahan. Aqliga xagee laga keenay? Aqliga kiini yaa keenay dee? Yaan afka u dhiganaa oo runta u sheegnaa? War xishooda oo wax isku fala oo dalka sidaa ugu bahdilina. Adduunkaani daawanaysa, sirdoon baa jira, dad badan baa jooga. Waa maxay kuwani? Baartii sidaa baartigiiba xitaa ceebeynaysiinoo annaga waddanka xoog ku haynaa leedihiinba. Awo kuwii nila lahaa waddanka yaku meeshaa may ku dhigan karaan? Markaa laga daayo waxaa oo ala respecteeyo administratifka, ala respecteeyo, inaan lagu ciyaaro maaha. Ha haddii kale waa kaada dadkii waddankii waa kaada isku kala jaba. Xitaa kii nii taageersanaana waa baaba yahay, waa lay baabay buu leeyahay. Waa ninkii Xasan Tarabees ba waa lay baabay lay waa eega, bal ila dhegeysta. Waan ka cadhooday oo ninkii tolka kala saarsaarayay, raggii geesiyaashii masoo jeesayaashiiba afka mar u dhigtay. Wuxuu ku leeyahay: walaalayaal, aqalkaygii baa lai dhigay baab, geedaa lay dhigay, naagtii baa iga dudas. Waa ninka u duceeyay. Haddaba heerku meel xun bay socotaa. Dowladdu ma baab bay dhigi karaysa? Ma dowladda geeda samaysa? Oo anu waxaa mooday waxba la sameeyaa iyo kookaa wax lagugu darayaa iyo balaayaa lagugu daraya. Anu waagaa waa iska qaadanaya, anu kookahaygii iyo wax kastaba iska qaadanada kiniifa galay. Wallaahi bilaa cidba kuma aamin, anuu waxaaba aaminsanaynba. Cillada waa iska lahaa, oolad baa ku lahaa, waa training hore. Mid baa yeer wani oo dadki ma aamin, waa iska qaadataa alaabtaada kookaage sidii waa u qaadanay baa kiiri. Raggiina indhacas asre manani aaminayaankii wala daasite. War ninkii dee waa kaa walaalahayo, dhibaataa waddankiini jirta, dadkiini dhibaatadaaba haysta. Bal ila dhegeysta.
Joogaa ma arki.
Nin baa ka duubay
Aqalkaygii bekadusintilayay problem ii keeneen qoladii Ciise diidkiio islaanta iga fadhiisan weyday oo kulayl iyo xiin iyo dud baan ka bixi waayey.
armasina khashifaaya arbaleega waa ka baxaya isheedii waa ku dhacay.
Aqalkii inaan ka baxaan doonayaa barwaaqadii meel leedhaho.
Iyaan aqal ka soo egeegtay. Aqalkii ugu yaraa 50,000 buu noqday maa? 50-kiisii kun bishaarkii ma taaban karayo, 50,000 biil bay iyadaa u siiyaa oo iminka dudmay ku maqan tahay.
Haye. Haye, hada ma noqon soo sheegaysa.
50,000, 45, 45 échéance kooraan laygu leeyahay, kooraankii layga goyn jiray ogeeda layga laabay.
Way laabeen, ma koraan ka laabeen.
Iyaan waa kuwii iga laabay ee dib lacagan u bixiyey, 400-aan bixiyey, afartii boqol ee kale iminkaan nidhi échéance 461 baa laygu leeyay, ma garan?
Waa dagaal cadaan ah.
45,000 iyo factuur iyaan bixiyaa, ma arkaysa?
Waa xumaan. Haye.
Kiradii aqalkayga wuxuu noqonayaa asxaabtii inaan ka soo dabero 50-kii kun ee kirada iminka alaabtaan soo rarayey.
War ninkii waa baabisay. War ninkii dowladdu way baabisay. Ninkii waa maxay? Waa maxay baabkan iyo waxan baanu ka yaabay? Baab buu ka sheekeynayaa. Nin baa biyees u dhigay, nin baa biyees u dhigay miskiinka. War il faut faire attention, il faut pas raconter ta vie avec le téléphone, tout ça. Et il faut pas raconter ta vie privée avec ta femme, avec tout, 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 tous les problématiques là. Il y a des malades mentales partout dans le monde entier. Il y a des gens qui sont très dangereux, plus dangereux que toi. Il faut faire attention. J'espère que tu me comprends un peu.
Waxaa lagu furay 15 dib loogu xidhay ee kilmaaseerkiina aqalka ii yaallay labada farasaha waxaa lagu furaya 10,000 dhaadhe xidhistii.
Haye. Haye.
Gaariga diinaha waa 8,000, 40,000 oo kale iyo 35,000. Markaa 5,000 laga gooyay, 85,000 faranka Jabuutiya waa inaan dabero iminka saddexdaa cisho ee xadda ka horeysa.
Haye, bal haddaba safaarada Sacuudiga waa la hadlaynaa beri toole haddii la ka dhigo.
Xagee laga keeni? May dhaco dee waxaaba kuleeyahay dadkii
Ninkan waa ayo? Ninkan waa nin très dangereux.
Dhibaatay kugu hayaan oo aqalka kumaysiin, aqalka walaaqada kumaysiin aqalka.
boqolka ku qaadanayay dad waa war aqalka aabbahay baa lahaayo, haddaanu isku qoray mikadan baa laiga wareejin kowdhe, faktuur baa laygu soo saaray. Ee waxay dhigeen geedo weeyaan tafaafula. 4 sanay yaalin. Sheekh bay imika u jirtay islaantu, ma garanaysa?
Haye.
4 sanay yaaliino waa kuwa kala dirisa aqalkii. War sanadkiiba laba jeer oo qaadqaad maayo iyo dudaysa. Iminka way duday, dudmay ku maqan tahay iminka ma hadda kama daba tegin weli.
Geedaha waan ka horteganaayo daafac kale, daafac baan haysanaa, ciidamo kale oo geedaha iyo waxaa ciidamo kale oo nin baa jira Komoriyaana oo reer Salmaan ilaaliya.
Iminka waxay dudba ku dee beri waa beru iminka maya beru dee beru sheekh imanayaaba, sheekh baa beri lay ballamiyey.
Inna lilah. Waryahay, sheekadu waa khatarta kale haddaan dhegeysiyo waan asturaynaa, inaga daay. Nin baa ka duubay. War ninka geedaha lagu sameeyey, ninka waa la khalkhaliyey. War ninka u duceeyey dada miskiinka yaakha. War geedaha naagta kaa erinaysa iyo balaayadan iyo waxaasi, war ilaahaaga aamin. War shanta waqti tuko. War concentration madaxaaga sii. War seexo. War balwada badan iska daa. War jirkaaga clean ka dhig, clean. Ma baqaysid jirkan markaa wax kasta siisid, problematique ku gelinaya, cabsi ku geliya, baaranooyo ku geliya, ee sisi kale kaa dhiga. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay doonayn haddaan walagelino jirkeennii aan daalino, jirku isku kala jawaabayo, madaxuna isku kala jawaabi. Cabsi kalaa ku iman, geeda iyo baab iyo balaayada. War waxa noo Allahu akbar, rabbana aatina fi dunya xasanatan dhe, concentration, meedho, saabuunta isku badi, Ilaahay aamin, fariiso, isu concentrate, maqsinka isku xidh, walaa telefoon fur, walaa balaayo, waxoo dhan ba wala xidh. Isku kala jawaab adig keliga. Concentré, qu'est-ce que je suis ici? Pourquoi je suis? C'est quoi la mort? C'est quoi maxay? Isweydii, geedahani waa maxay dhe. Laakiin baabkani waxaan aaminin. Waxa wax lagu dad ba waxaa ku shaqaystaa, waxaas inay kaa dhaadhicin. Believe something powerful. God is big. You must understand what I mean. I hope that you understand. Hay oo dadkan ku baabay baa dowladda xabadda kalena ma nin shishidaa. Bal waxa buu leeyahay, war arrin baa nin baa nin tiri donjereeyu helay oo ka duubay. Markaaba ana la soo dirdiray maanta social media labada video waa meereysanaya meel kasta.
Xagga dowladda garan.
Ma oganayaan, waa sadaqad, ma oganayaan, ma oganayaan, ma oganayaan, ma oganayaan. Jirjiirkii xaasinimiyo xaasi ma oganayaan. Waa ka taa waa ka hortagnay, mana joogsan kar dadka wixii loo wado ma horjoogsan karaan, mana boobi karaan.
Lacag u kalaa.
Bas responsaabalada waxaa Soo saaraya.
Safaaradda Sacuudiga soo saaray, safaaradda Sacuudiga kala joogaan meelaha puwayaasha loogu qaybinaya dadka.
Wallaahi baan kuleeyahay, Bekaduus markay tagaan iyaguba way arki doonaan, ma garanaysaa?
Dhibaatadu halkay jirto.
Oo aqalada horta waraano Ninkayga waxaa qabanay bishaar.
Way kii ka daateen.
Nagada inta kale way RBB-du way ku dilayaan haddaan sii dhegeysina miskiinka. Intaa yar baabkun baan u dhegeysanaya, inta kale waa batray doon jiray. RBB-du inaan laga soo horjeedsado ma jeclo. Meesha Afrika uu joogaayo waan ka daynaynaa. Telefoonada iska ilaali. N'importe qui yaa ka qaban telefoona, noloshaadana uga shekeyn. Anagoo xagga naga cayday oo aw kii au baxaysay korneelka isku sheegay isku karjaa wax makuu taraa kooraan kuusoo geliya kriminaalku kii la dhashay waxbuu tari waayo dariiqa ku dilay. Ya adigii tolka saa u kala saaray, geela walaali habar walaa u kala saaray. Annagaa kaa naxayna haddaa codkan kalena dhegeysino, dowladdu way ku suran. Sii daabaa tir saaxib Cusmaan waa beri ba sii daya may Cusmaano. Adduunka naxariis yar baa la yar yeesha. Naxariis hadday kaa tagto, Ilaahay ayaadna maaragtay nasiibkaaga xumaa meelo badan baashaaba nagu yar jirta. Dee maxaan ka helaynaya haddaa offline la geliyo? Maxaa naga soo galay? Dadka ku raaxaysta miyahay boosi shaydaanka miyay madoobaano? Kaabaa ku raaxaysta cayda biniaadanka iyo dhibaatada. No, anagu kuma raaxaysano. We want dadku inay iska happy noqdaan. Waxaan leenahay ayaamahan iyo ujiisow waa isku kala jawaabaysiin. Ilaa meero badan baan maaragtay ciyaartiinii baa badatay. 2026kan iyo waxaanaan madaxa ku haysiin wax soconaya mahayn. Dalkii baa isku kala jawaabaya. Ismaaciil Cumar Geelle sharciga ma bedeli karayo, kuma soo noqon karayo, waa inuu sharciga bedelaa. Waxa weeyaan sharcigana lama bedeli karayo hadideed odayga aan lu goynina. Wadanku waa nabad, nabadaaba ku socon, waa laysdooran, doorasho fiican oo caafimaad oo xalaal ah iman. Ininkuna waa shaqaysanaysiin. Shaqa la'aantan iyo waxaanaan aa u dagaaltamaysiin, waxaa cuntiinun baa raadis, waa la dhidiidaa shaqaysta. Haye RBB-du, partiga RBB-du waxa biljeyga waddanka soo galo oo dhan ba nusoo nus ininkaaba qaataba, ininkay nagu beelisaa, ininkay nagu kakabtaa, ininkay nagu daweysaa. Ta wixii dalka dikadaha ku daweyn lahayd iyo meelo badan bay ku hagaajin lahayd. Aqaladan jajaban kaartikaati turwaayo eeg siday tahay. RBB-yo wixii oo dhan ba ininkaa ku barjanay. 200,000 baa maalintii ku barjaysiin lacagta dalka xusbigu ku barjeeya. Waa tax payerkanuma bixiya, yaa bixiya? Ma waxaa ininku bixisa? Inikumaba shaqaysiinba, waa jilba joogtiinu sidaa baa lagu inugu wala gagaaba. Waa barjo barjo iyo warun baa ka shaqaysiin iyo telefoon. Sportifiyaal ma tidin, ma carartiin, shaqa ma samaysiin. 2 saacadood xitaa biro si fiican uguma shaqaysiin. Haddana jaadkaagii baa meel ka doonan, bishii 400,000 baan ka doonan. Dumarkeennina xitaa waa wala saaqadayseen oo sidaabaa ka wala dhigteen oo ma dhaqaaqayaanoo hooyooyin trade shiriyay noqdeen, hooyooyin been keenayay noqdeen. Hooyooyinkii hore waxa caafadda ka dhacaya keenaya ayaa fiicnaay. Hooyooyin beenaalooyinay noqdeen, hooyooyin isku dirayay noqdeen dadkii. Iminka naag baa dadka isku wala dirdirta. Hay awood baa siiseen meelo badan, waa très dangereux. Dalkii si xun baa ula wareegteen, waa parti très dangereux. Waraabo ayaan arkayay 40 sannadood buu partiga iyo 45 sannadood weliba kuleeyahay program baan soo wadnaa. Programkee baa soo wadnaa? Dikadihii baa wala jajabane. Ma sidaabaa doonaysa inaan ilaa intaa dhimanaysa beentaa nugu sheeg oo kuwa ragga keyrkaa wala dhimanayaan maanta, adna sidaan baa u dhiman oo weliba si xun nafta niiga wala bixi. Hay beentanaa laga joojiya dalka. Hay oo shaqo taga. Waxaa u wala ciyaaraysiin, u wala dodoonsa, waa dirac bilaash, waa sheeg bilaash, waa kontraa bilaasha. Kontraayadii oo dhan baa wala bilaasha. Cid waddanka wax gelinaya ma jiro. 100 malyuun baa lagu soo shubayaa, dalkii ma gelinaysid. Ilaa directeerkii ilaa ministerkii baa kula og labadaa boqoloo malyuun. Ma hawshaa maa lagu wala jiri? Waxaa xusbiga RBB-ga u wala footeeye oo dhan ma la wala garanay. Mid si fiican u shaqeeya ma jiro. Noo sheega kuwa yarara hoose.
Waxaa ka wala qoratiin, meelaha ka wala qoratiin, laakiin ma shaqo tagtiin. Waa caytamtaa, waa caytamtaa, balaayaad samaysaa, waxaabaa ka shaqaysaa, laakiin shaqadii laguu dirtay ee ka qoran tahay ma shaqo tagtid. Hay, xusbigiina lacag baa ka qaadanaysaa, lacagtina ka qaadanaysa waa lacagtii shicibka weeyaan. Ee ninkii baa dhexda u wala joogsanaya wixii waddanka soo wala gelay oo waddankii dhismo badan ka socon, qaac iyo bug baryaan ku wadna. Faransiiskii baa waxna siinaya, Amerikaankii baa waxna siinaya, meel kasta wixiiba xitaa wala cunaysin oo kala qaybsanaysa oo Yurub la wala timaadeen ininkoo betrool lahayn. Naagihiinii baa soo kaxaysa, shaaqidihiinii baa soo kaxaysa, waa ininka Bari la wala meereysanaya. Soo ceeb maayan waxaas? Secrétaire généralka Faransiisku joogaa baa laga yidhi, kuwo badan Faransiiskaa wala joogtiin. Diyaaradda quraata waa 1600 euro. Hay, reerka dhanba markuu soo wala kaxeeyo hoteelkiisi wixii dhexgay ka waddankeenu waana pauvre. Waxaan ka qoranay adduunka pauvre baan ka qoranahay, tiers monde baan nahay. Tiers monde isku kala jawaabay xagee laga arkay oo shandad 22 000 iyo 40 000 iibsanaya xaragadii? Waa minister 40 000 euro. On est pauvre. Maxaan produiseyn adduunka? Maxaan dhoofinaa? Nigeria naga khatarsa adduunka ayaa waxba samayn, saliiddaan bay haysaa. President waa yidhi xitaa manu sameyna kakao yar ma dhoofina adduunka. We are nothing, we have nothing buu. Maxaan dhoofina anagu? Khudrad ma dhoofino, balaayo ma dhoofino, milixdaa yar baan qaadnaa. Hay, oo gaadhiyaal wala luxe oo très dangereux wala wadatiin. Ilaahay ha laga boqo oo dalkaa loo soo jeesto. Erbebeyo afkii baa ni weynaaday, wax ni deeqayana ma jiro. Maanta 2 kiilo haddaa kuu keenay imikadan baa marin 100,000 oo euro haddaa lagu siiyo, 2 cisho ma haysatid. Oo khamaar baa iminkaba wala barateen. Awal waa ficneedeen, iminka online baa wala barateen. Lacagtii dalka online baa ku wala baabiinaysiin, kunan dollar baa habeen kasta ku wala ciyaaraysiin. Waa nila wala socona anagu. Xoolaha u shaqaysatay maaha dadna ka gaajoonayaan ee dibadda ka iibinaysaa. Ina tirada mictriisa haysatay, baagga haysatay, baagiyay dariiqa ku iibinaysaa, parce que tellement elle est chômeur qu'elle n'a rien la vie. Elle vend des baguiers, elle vend des haydaro. Hay, adna online baa ku ciyaaraysaa ama tu yaroo isku kala jawaabaysaa, TikTok ka qabsanaysaayo, luuqa ula galaysaayo, $300, $500, sida isku kala jawaab yar bay kuu sameyn adoo maariyey. Tuusaa waxaa keenaya waa waxa xaaraanta, problématique bay ku gelinaysa. Waxaana u shaqaysa reerkaagay ku ilowsiin, xalaashaadii bay ku ilowsiin oo meel kalaa ka fikri. Tu oublies salaantaada goor baa kugu dambaysa isku tagtiin ama maqsin wala seexatiin. C'est le problème de ça. Inay waalantaaba u arkiba, elle n'est pas normale baa moodiba islaantaada, qu'elle est un peu cauchemar mal formé, tout ça, tout ça. Walac walac kalun waa lagu tusi oo ku ceeboobi, hadhow tolo problème u keenay reerka. Waa taa RBB waxaan sheegaya Soomaa way nagu jirtaa. Imisa majlisadii rag qirqaraya joogaan oo sidaa u qirqaray oo kaadida xajisan karin oo problématique haysta oo qaarle dhiig baan daali balaayaan same ininkun baas og telebasinin anigoo nigu ognahay. Ilaahayna ana caafiyo dad walaalaha iyo muslimiina tihiin. Waxaa keenayana waa stresskan iyo pressionkan ummaddiina ku haysin. Xitaa dhulkiiba pression ku haysa, dikadaadiiba si fiican adiga u socon karayn, ugu xaragoon karayn. Adna xusbina waa isku sheegaysa, maalin kasta waa soo baxaysaa dikadiio cawlan, kudaafad baa ku hortaada, waxbaa ku hor yaalla. Maxaa difaacida marka? Kudaafadii baaba ka qaadi kari lahday dalkii oo dalkii sankii buushay wala noqdeen meel kasta. Indéfendable weeyaan RBByo. Sidana waa ku dhimanaysiin. Imise RBB saa ku wala rawaxay, cimrigiinuna u wala yaraadaa. Odayga madoobaan baa raagay ee badankiinu waa tiray doon jiray. Fadhiga badan waa lagu bukoodaa, waxyaabo badan baa laga qaadaa, beenta badan waxyaabo badan baa laga qaadaa, xanibaada badan, isku dirista badan, on natureka badan ee ku haysiin shicibka waxaa laga qaadaa khalkhal. Pressionkan waa pression très dangereux. Dalkiinan dad shicib pression lagu hayn karee maaha. Dalku waa kulayl, waa 40 degré. Ba ninka 40 degré ama 47 degré pression lagu hayo, dowladdu pression ku hayso, waa nin adag weeyaan. Oo mishaaradii laga gooy, oo electricity laga gooy, balaayo laga gooy. Wallahi ninkaas waa nin geesi hadduu noolaado, hadduu ka soo baxo. Taasi way adag tahay.
Dhulka qabow baan u adkaysan karaynba. Dhulkeeniyo kulool muraaxad yareeda ku socotay lagaa baktiyey ka hor. Waa isku dhufan. Imisaan arkara isku dhufanay marka labada qaarood cuna isla sheekaysta. Wallahi isla sheekaysta. Sigaarku macabiya, sigaarkii musaa iskaga daba shidaya. War maxaa ku dhaca oo sayr ah? Aniguna baranooyada Yurub ay haysto waa iska eegaya. Ja ama ninkani maxsaa u dhaqdhaqaaqay. Gacantu musaa yari lahaa. Ja ja. War maxaa ku hayo? Alleerku baa noqda anna. Waxayga ba iska wada diyaarsanaa jabada iska geshadaa. Weliba kuwa soo boodaya dhowtale. Boos waa weli. Ii soo dhowow waa jeniyeer. Marka waxaan leenahay anagu bedilaad baan rabnaa. Erbebeyo ininkuna waa inaa isbedishiin. Ininkii waa qarqaraysiin maanta. Caadi ma tidiin. Duhurkiibaa sida mijaadka markaa saa soo wada qaadatiin baa moodin inaan tii adduunka haysatiin oo isla ciyaartiin oo misiig shitiin oo isla wada doostiin rag badan iyo balaayo majliskii. Waxaas waa maxay? Filibaashkaa noo keenteen xaggee laga keenay? Odayaal respectina jaadkooga soo qaadanay waxooga yaa iska tusbaxaysanaya aragnay. Ma lacagtan isku kala jawaabaysa iyo macamuusan danjareeska layska kaasiiyey iyo waxaana u sheeg ayaa isku kacaysiin oo ciyaaraysiin weli. Duhur kasta eega walaalaha iyo majliso. Mid kastoo kiiloogiisu soo qaata. Markaaba hees la furaya, markaaba dhexda lagu ciyaaraya, markaaba badhidhidhi la samaynaya. Rag baa isla ciyaaraya, waa maxay jaad lasla ciyaara loo wala siito. Farxadda intaa leh oo markaa soo baxdina qoshaash iyo balaayo isku kala jawaab xashiishka adaa ugu wacanba shicibkii. Marka 2 kiilo qoryihiisa la eego bacdii dhan baa buuxinaysaa. Hay 10 qofna oo ku fadhidiin. Hay waxaa wax ka soo baxaya agaa warmaysi inta majlis alla tiriyo. Marka barshuur intaasoo toona ininka masaakiinta ka kale labada qarood buu cunayaa. Labada qarood afar qori baaba ku jira, xashiishkiisa waa la tirin karayaaba isaga. Laakiin le problème c'est vous, ragga waaweyne wax haysta. Waxa xashiish aqaladiinana cunto badan baa laga cunaa, balaaya laga cunaa. Waxa badan waaye kuwan maxay cunaan? Baasta yar iyo tamaad qasaac yar. Waa bac yarba. Waanu waa itkaalkiliyeyba. Xaafadda dhan ba waxaa laga soo saaraya maalinta intaa yar. Anuu arkay xaafad ma hilibba lamaba karinayn. Waa afar basal, afar basalay googoysay, tomaad yar bay googoysay, naag gacan macaan bay tag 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 tag. Hay bac yar intaa leeg bay ka soo saartay. Hay hayda xaafadihii haddii la wala tatiriya ka hor kuwa waaweyna eeg waxa la cunayo iyo waxa la iska tuurayo. Hay magaaladii waxa weeyaan reerbebedu waa inay hagaajisaa. Waxa weeyaan waxbana waa ku fashilmateen. Marka odaygan dee mid vansiiskana beenaa u sheegina. Waxa weeyaan odaygu u weynaaday annasto, dhalinyar baa loo baahan yahay, wadani baa loo baahan yahay. Instituutkana ma bedeli karayo, sharcigana ma bedeli karayo, wuu is ogyahay. International baa laga soo wala horjeesan. Ballanqaad buu sameeyey inuu soo noqonayn oo aanu jesuifiye buu yiri. Markaa qasbin oo ininku shaqaysta oo rag noqda. Waa dhalinyartan reerbebeedaas ku sheegay. Xoog baa leedihin, lixdaadii lixaad buu Ilaahay ku siiyey. Beentan iyo balaayadan hawada ka saara. 20 sannadood baa been ku cunayseen iyo xan ku cunayseen iyo sidaa buu yiri iyo sidaa buu yiri ku cunayseen. Markan waa inaan niga joojinaa. Cimrigiina iyo caafimaadkiina iyo waxyaabo badan baa ku baaba'aya. Kultuurkiina dalkiina ku baaba'aya, waxyaabo badan baa ku baaba'aya. Afkii baa niga weynaan, walaalihiin baa isku dirirteen, dadkiinii baa isku dirirteen, caloolxumaa waddankii ka socota. Ilmaadeeradii baa isku yiman kareen, walaalihii baa isku yiman kareen. Kani waa RBB, kani waa basaas. Basaasnimadii baa magaaladii wala socota, layska wala shakisan yahay. Hay bahal khatara kusoo wala tuurta dadkii. Wadna xanuun, wadnihii baa la wala jeexayaa dadkii Ismaaciilow. Calool xanuunkii baa badhaamtay dadku iska wala caloosha iska xanuunaysa. Ee wadnuhu marka lagaaga dhaco iyo dhegihii iyo madaxii iyo faragariir iyo balaayo gariir heshid waa tani daajaray. Waxaa keenaya stabiil maaha politigeenii, siyaasadana kusoo dhex turtay, fikir tari doonjir ayaa kusoo dhex turtay iyo cabsi. Markaa dadkaagii way waxaabaa wala galay. Ilaa hooyooyinkeenii baa xumaan ka shaqeynaya, habeenkii wax qorqoraya, caytamaya, dagaalkan iyo ku jiraan iyo waxay ku jiraan lamaba garanayo. Waa shanta, waa 90,000 iyo 200,000 ee waxaa diraysa iyadoo shaqaysan. Aqalkeygiinu isku kala jawaabaya, uu jiingad degan yahay, ee hooyada degan tahay. Waa ceebtaan bay ku wala dagaaltameen. Waa waxayna u wala shaqaysan.
Parti adduunka laga arkay waa partiga RPP-da. Adduunyada partiyada waxa weeyaan si kale ugu shaqeeyaan. Partigaagu laba mishaaro dadkii siinayaaba kii adiga kuu munaafiqeey. Shaqaana qoraysaa, partigiina waxbuu ka qaadanaya, been iyo balaayo waa lanala daweynaya. Oo shicibkii maxaa loo kale loo daweyn laya? Adeera, mentalité waa mentalité xun dadka laga qabto. Dadkii way naga xumaanayaan, waraabay noqonayaan, waxaan inay run tahay bay moodayaan. Si caadiya u qaadanayaan, way iloobayaan noloshii réalité-gii la shaqo tegay, sooxa la kala hayay. 12-ka duhurnimuu soo sara kacaya, soo ninku ma dhimanayo. Diabetes buu qaadi, cudur kastuu qaadi, jirhkiisi ma wala dhaqdhaqaaqayo, dhiikar buu qaadi, balaayo wadnuhu cunun buu qaadi. Nin maalintii oo dhan muusaa u barjeenaya, xanuunno la garanaya mimaka Jabuuti laga arkay. Hay oo hay maxaa ku filan tahay 24-kaaga saacadood waktigu saa kaaga dhaco, amba hurdo amba jaanu kaaga dhaco, amba basaasisi dad ayaa basaasi. Waa maskiin aqalkiisu jajaban yahay oo laa ilaaha illallah taagin oo Maxamed rasuulullah taagin, oo 100kii farane uu baska ku raacaya haysa, amba sigaar uu ku cabahaysa, oo markuu cadhoodo hadalkay siibtaan aabii wasaan idhaa, intaa yar baa loo geynaya. De ninka maxaa kaga keenaya waxa shomeernimadii? Nin kaam tacliim badan ayaa doonaysa inaad daba socoto oo adiga wax kuu qoray oo mathematician. Mathematicianyadii Jabuuti way wala waalay, labada can bay ku wala barjeeyeen xagga ayaa dadkii ka gaadha antaliteeladii yaa soo celiyay. Waa kaa waddanku siduu socda arkiisa aabihii la jiray saacadaaba emotional noqdaana. Waa biroogii laay laga shaqeynaya oo axsan. Markaa walaalayaal, waan soo wada salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa sheefkaygii Cabdikariim Aadan Sheef oo futur président de la République. Aad iyo aad jimca mubaarak isaga marwadiisa. Walaalayaal, waxaan doonayay oo doonayay odaygii dhintana dee markaa sii baxaya sii tacsideyn karo, sii tacsideynaynaa. Waxaan tusi maanta idaacaddeeni waxay ka hadlaysay arrintii spoortka. Ciyaal yararoo sport baa noo yimidabo fiican, waar kuufi fiican baba soo noqday yaa brother, waa kan atletiiska laga
Magacaygu waa Saayib Abiib Caynaan oo ka Ilahay baa mahadda iskale.
Reste toujours aux Seychelles avec cette cérémonie de remise aux médailles aux athlètes. En effet, la République de Djibouti brille au jeu de la CJCOI avec 7 médailles au compteur. La République de Djibouti poursuit ainsi sa brillante participation au 13e Jeu de la jeunesse avec un total de 7 médailles remportées jusqu'à présent, dont 3 médailles en or, une médaille en argent et 3 médailles en bronze. Cette performance remarquable témoigne du talent, de l'engagement, de la détermination de nos jeunes athlètes, ainsi que du travail soutenu des encadreurs, entraîneurs, responsables techniques. C'est également le fruit constant du ministère de la Jeunesse et de la Culture en matière d'accompagnement, d'appui apporté aux jeunes dans tous les domaines, et ce, conformément donc à la vision et aux instructions du président de la République, Ismaël Omar Guelleh, plus grand ami de la jeunesse. Les disciplines donc dans les murs aux côtés de ces jeunes qui ont reçu ces médailles donc aux Seychelles, qui font donc qui ont élevé brillamment les couleurs nationales. Nous adressons
Ismaaciil Cumar Geelle waa inaan si deg dega uga qabanaa RPP-du inay dadka waali waxay doonayaan inay dadka aad iyo aad iyo aad ugu quflaan. Xitaa sportkii c'est le président, qof kastaba c'est le président. Dantaada maaha Ismaaciil Cumar Geelle, waxaas waa très dangereux. Oo waxa marka qofku lasii dhaadhicinaya, problem lagu sameynaya, sidaaba loosii bubuuneeya. Iga joojiya dhe inaa sportkii la siyaasadeeyo oo c'est la vision des présidents, c'est le shankulayaashan inay kuwaaniyo waxa kontraayada ku waashay iyo meelay u shaqaysan inay meelo waaweyn ku helaan wax kasta. Dictatornimada très dangereux ee marka wax sii dhacayaan ee wax sii socdaan, Waxyaabaha baa lagu gartaa, meel kastaa lagu la geeyaa. C'est le président, c'est le président. Akhiritaanka way kugu soo waloq. Afrikaanku waa très dangereux, we know. Adna waa la socotaa, waa weynaatay maanta, carcar badan ma jiray. Dalkaa loo shaqeeyo, beentan iyo balaayadan iyakuna ay joojiyaan spoorka. Ee waxaa leenahay félicitation, waan ku farxnay anagu spoorka aa maanta hesheen toddobada waxa weeyaan médaille, saddexda médaille ee doorka bronzeka. Félicitation dadka helay, waddankiina wax fiican baa usoo hoyseen. Waxaa wax ka weyn baa lagaa sugayaa. Meeshu waa meel yar, waa in yar oo waddan yaroo kuwii badda weeyaan, oo waa toddoba wadan oo yararoo waa wax la-aantay dhaamtaa, alxamdulilah. Laakiin international waa nala daawaday, laakiin waxaa lagaa darani rabaa adigoo CNN-ta iyo Euronewska iyo meelo badan kasoo baxdiin iyo Eurosportka, meelaha khatarta ay tare doonshareeyaan live lagaa daawado Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Laakiin tanna waa la daawaday. Félicitation, waani garab joognaa wadanigu aad iyo aad. Félicitation, waan 10 goorna leenahay. Sidaa ku wada aniyo jebina. Waa kaa shicibku way nagu farxeen, calanku nagu farxay, maasha Allah. Ilaahayna naga farxiya inakana waan nii soo duconay, aamiin baan leenahay. Waa kaa walaalayaal.
Nos félicitations les plus chaleureuses aux champions, championnes, ainsi qu'à toute la délégation djiboutienne pour ces résultats qui font la fierté de toute la nation. La compétition se
Toute la nation, fierté bay la nation kugu wada heleen, maasha Allah. Annaguna waa nagu farxnay. Waa kaa wax kalean doonaya inaan ka yara hadle, dib baan u dhiganaa. Libere baan leenahay, libere. Hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo, odagaa ayaan tacsidiisa aan ku xidhaynaa, waan u duceynay. Waa ka odagaa baa dhintay walaalayaal, oo wala ogtihiin, oday weyn oo la yaqaanay oo sharaf lahaa oo reer Jabuuti oo dhan ba yaqaaneen oo idaacadda caadiga ahaa laga yaqaanay. Abubakar Muusa leerahaa, grand Jean buu ahaa, xoog weynaa yaraanteeda haddaan xasuusanayo. Waa kaa dee idaacadda Jabuuti waan ka xunahay, ma tacsadeen taariikhdiisa iyo wixiisoo dhanba kama sheegin, mise inay dhaaftay, Ilaahay baa warhaya. Waa kaa dee walaalayaal, annaguna xagga ma ka tacsadeynay. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah jannadii firdowsaa geeyo, noolaaba waa dhinte.
Ka barina inuu naxariiso. Rabbiyow u naxariiso. Ilaahayow u naxariiso. Ilaahayow qabriga u waasici.
Maria, professeur Maria Sodow.
Ilaahayow su-aasha munkar nakiir u dhib yaree. Ilaahayow su-aasha munkar nakiir u dhib yaree. Ilaahow qabriga rawda min riyaadi aljanna oga dhig. Ilaahow dembigiisa dhaaf. Waad awooddaa, Ilaah u dhaaf. Awoodda adigaa leh, Ilaah u dhaaf. Naxariistada waasica Ilaahu wax ka sii. Naxariistada waasic Alla wax ka sii. Ilaahu naxariistada waasic wax ka sii. Rabbiyow naxariistada waasic wax ka sii. Rabbiyow maydkan u naxariiso. Rabbiyow shafeecan u nahay, naga shafeeca. Rabbiyow waan u.